Gudoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta in ka badan 200 oo qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco u qaybiyey raashin dhammaystiran ugu talagalay inay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkani loo qaybiyey dadka danyarta ayaa waxaa soo bixiyey dad muxsiniin oo ka kala nool daafaha dunida. Barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa sanad walba raashin gaadhsiiya dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada Soomaalida. Gudoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka iyo barnaamijka Kaalmee.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 16ka bisha saddexaad 2024ka, haddii aanu nahay barnaamijka khayriga ah, barnaamijka samafalka ah ee Kaalme Kuwan, waxaanu maanta qaybinaynaa raashin ayaanu qaybinaynaa, una qaybinaynaa dadka danyarta ah qaarkood ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta waxaanu gaadhsiinaynaa 200 oo qoys ama 200 oo xaaladood ayaanu raashin gaadhsiinaynaa. Raashinka aanu maanta qaybinaynaa waxa uu ku kacay kharash gaadhaya $11,925. Waa raashinka keliya, kharashyo kale ayaa iska jiri doona iyaguna, laakiin inta aanu raashinka ku soo iibsanay waa intaa. Waxa aanu siinaynaa dadyow noo diiwaan gashan oo aanu diiwaan gelinay haddaanu nahay Kaalme Kuwan. Dadka magaalada o dhan ma gaadhayno, laakiin in ka mid ah dadka aadka u baahan ee maanta u baahan waxay quutaan Ramadaanta, si ay dadka ula mid noqdaan, waxay ku afuraan, waxa ay ku suxuurtaan say u helaan. Markaa dadyowgaas ayaanu maanta raashinkaa gaadhsiinaynaa. Run ahaantii halkan waxaa tuban dadyow iyaguna u yimi in wax laga siiyo raashinkaa, balse aanu ku nidhi intaasaan u haynaa dadka. Lacagtaas aanu raashinka ku iibinay qof qura ma soo dirin, waxaa soo diray dad ka soo jawaabay baaqaanu dirnay intaanay Ramadaantu soo gelin bilow, yacni ka hor dhammaadkii bisha Shacbaan ilaa Ramadaantii dad soo direeyey, qofba wax soo direeyey. Dadkaasi waxay ka jawaabeen waanu ku nidhi Ramadaanta ololaanu qaadaynaa lagu quudinayo masaakiinta, ee ciddii ka qayb qaadanaysaa ka qayb qaato. Dadkaasi Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dad Ilaahay dartii ula soo baxayay ahaayeen, dad Ilaahay dartii dadka u quudinayay ahaayeen oo aan ka doonayn mahadnaq iyo abaalgud. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Dadyowgaas waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka guddoomo sadaqadaas, inuu dadka Ilaahay hadduu ka aqbalo waa guulaysteene. Dadka Ilaahay ha ka aqbalo sadaqooyinka, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa bulshada muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijka Kaalmee Kuwan.
Halkan sidoo kale waxaanu ka diraynaa baaq labaad baanu ka diraynaa. Haddii aydan ka qayb qaadan ololaha iyagan maanta aanu 200 ee xaaladood ee aadka u baahan aanu ku quudinayno, ka qayb qaata wejiyada soo socda. Waxaan doonaynaa inaynu gobollo kala tagno aan Burco ahayn. Waxaan doonaynaa inaynu gaadhno gobolladaas haddii aanu hello waxaanu siino. Miyadaanu doonaynaa inaynu gaadhno. Runtii dadkani magaaladay ahaayeen, miyadana waa laga soo dayrinayaa, baahidu way iska badan tahay. Nagala qayb qaata, nala soo xidhiidha oo la soo xidhiidha barnaamijka khayriga ee Kaalmee Kuwan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.